Reer Biciidyahan baa i ciilay, reer Biciidyahan baa i ciilay. Markaasay maanta ii hilinayaan oy leeyihiin waa ku hilinayna. The captain mooyaane, captain mooyaane, nin reer Biciidyahana oy garab istaagay ma jiro. Anigu xoole ma raadinaynin. Haddaan xoolo raadiyan, aniga Maamalyuun baa la dhaha, waxba ma qarsado. Habeenkii baan ka hadli lahaa, waan dhihi lahaa markaan wax qabo waa ka hadlaa. Reer Bicdiyahanow, shala waa idinkii igu ordaye. Madow markaan inta kuu keeno sida Khadra Bigwac yaa waa isqaawisaad ku hayseene. Nin xalaalahoo i guursanayo, sharaf lahoo, mataqaanaayeeto halkaas taagan baad mataqaanaayeeto igu cayrsanayseene. Madow markaan inta kuu keeno, anoo dhuuqaya aan kuu keeno, what are you gonna say? Maxaad odhanaysaa? Maxaa reer Bicdyahan oo ku hadlaysaa? Anigu anaa siilkayga iska leh, anigu anaa baadhigayga iska leh. Waxaan la ooyayaa waa ciilka sokeeye. Ciilka sokeeye waa xanuun badan yahay. Ciilka sokeeye waa calool xanuun. Ciilka sokeeye waa cilada badan yahay. Ciilka sokeeye. Reerkaygii baa ii diiday. Markaa reer Bicdiyaan kasoo dhacsadayna Cumar Maxamuud baa igu qabsaday.
Waxaa gadaas kale waa ku yaalaan.
Yes.
Mama, Maxamed Cumar baa kugu qabsaday, Maxamed Cumar weeye.
Maya, maajo goobaa ku qabsaday, wallaahi wabilaahi.
Meeshaan ana Cumar ha ii kala saarin. Ha ii kala saarin.
Wallahi Maajo goobaa kugu qabsaday, waa dhaleecaynayaa. Ilaahay inkaar kuu keen.
Maxaa Adeer ilbuun.
Inkaar kuu keen.
Yaxbul ilbuun waa Cumar Maxamuud yuu ka yaha.
Maya, yaxbul ma
Reer Khalaful saddex iyo afar waa hayaa. Ree Xirsi waaba rag iyo naago, dhilo iyo sharmuutaba waa taagan yihiin, iyo rag iyo khaniis iyo kulligood oo dhan. Ree Xirsi maba kala harinba iyagu. Reerkii xaashiyaha laqayo, odaygii khaniiska ahaayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo dilay ninka la oran jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii dilay adeer wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Haa, waa nin fiican. No, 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 no. Baastariin, baastariin dhashaatiin, laakiin ciin waxaad daaqdeen maalintaad soo doonateen oo aynaan dhaqan karinin maalintaas soo doonateen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa dilay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Yah, waa runta in la isu sheego, waxa la idiin qarinaya aad barateene. Caydani waa caraguurka, waa caraguska kacday. Ninkii aan xafladda u dhigtay waa la ii qoonsaday, la ii diiday. Yes, aniga hanad ima diidin, laakiin idinkaa ii diiday. Ilmaasaa iiga da'aysa. Haa, jini baryow soo qabso. Waa caraguska kacday. Adiga kaa isla oyne, cara siil ka kacday iyo cara gus ka kacday halkaanan ka wada oyne. Soo qabsada.
Sii daa.
Maxaa u qoslaysaa? Soo qabso. Ninkii la ii diid, Cumar Maxamuud baa ii diiday, waa ooyaya.
Meeqaan ku dhahayay?
Waa cara gus ka kacday.
Meeqaan ku dhahayay?
Adiguna cara siil ka kacdaad haysaa. Marka adiga qofka kuma qabsanin.
Annagu haddaanu nahay in adeer macaan aad u qabtid cid ama aad odhanaysid in adeer macaan oo qolkaaga inta soo faraysid karbaash aad la dhacaysid, maadaama lagu gafay, inta aad qaboobaysid qofkii kuu soo galo oo ka hor istaagaa oo qof kaa qaldan wey, sababtaa wixii lagugu sameeya xanaaqeedi baa ku haya. Laakiin inkastoo qalbigaagu maasha Allah lagu la dejin karo, laakiin mid yeeli mayaan. Dabacayuun iyo dabab madooba inta halkaa soo saara odhanayaa kaalaya majeerteen baa waxaan igu sameeyey ama saan baa kuwaan igu sameeyeena wax ila dhaha. Haddaanba soo gaaray oo hadda ayba halkaa aan marayaba aysan welina dhicin, aan u malinaya in dadkii jeclaa macnaha caydayada oo odhanaya haye caawaan jaaniska ugu fiicna hayaa hee shaydaankii badweynta Hindiya fadhiyey kuwii uu soo diri jiray intay yimaadaan inay ku yidhaahdaan hadda hanadna dadkaasuu la mid yahay, inta hadda macaankaabuu ku wadaaye kuwaas hadda ku caayigaasba la mid yahay oo ka dhex shaqaynaya balaayo iyo meel xun iyo qolox ka dhex shaqaynaya beyba intay ku yimaadaan, adna aan ku badbaadinayno magac iyo quruxaan kuwa rabin, anna aan ila rabin, ma yeelaya aan inaad inta qolkaaga soo saartid ay ku yidhaahdaan waxaa sheeg sheegaan. Qaali dhaxalkaagaan leeyahay, dhaxalkaygaan leedahay, kii ku bixin lahaa baana tii aanu iman lahaay oo aan odhan lahaa baa tahay. Maxaan ku idhaahdaa in adeer macaan hawsha noocaas haysto adaa walaashay, cid kale aadana ma haystee furdaami aan ku odhan lahaa baa tahay. Marka qaali ma kaay ogolaanayo taas, ma kaa yeelayo. Haddaad aniga waxay odhanaysid free baad u tahay.
Haddaad Majeerteen waxay odhanaysa free baa u tahay. Cumar Maxamuud haddaad waxay odhanaysa free baa u tahay intaaba. Laakiin quruxay, ma aan rabo dad aan quruxdayda iyo sharafteenna iyo qaymaheenna iyo majeerteennimada iyo qaaliga iyo sharafta Ilaahayna siiyey mid walba ka xun, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay ku haya. Intii qolkaaga soo saartay inay waxay doonaan yidhahdaan waa garanayay, argaa waa ka saayey, no waarde waan garanaya diintii aabbahood ma yeelayaan qaali. Taas qolkaaga waa ka mamnuuc. Sheekada adigu aad wadatida xanaaqa baby waa ka mamnuuc. Ma aan qaadan karo, anna ma qaadan karo, adna ha qaadan. Dhiigu biyo maaha, waan ku ogahay caqli badnaan iyo experience iyo calool macaan intaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, qofkii ku yaqaanaa dhiible inuus xumaan kuu quureen, malab buu inta ku mariyo oo ubax kugu duldaadiyuu ku odhan lahaa Allah ku sharfo. Laakiin dadku waa indha ku garaadle. Malyuun oole war ey yahow ey igu dhalay jinni madoobi ku dhubsaye bay arkaan inta badan, laakiin noo baadhinoo siiyo personalitygaaga iyo sharaftaada iyo qiimahaaga. Marka qaali, kuwaasi waa fajtanibo weye, falaysa mina weye, naga mid maaha. Caqli iyo idea adiga caqli ay hadda kugu darsanayaan maanta kuu sheegayaan qaalimaba jira. Maxay kuu sheegi karaan caqliga adiga aad garan wey? Anigu intaad ii sheegtid, wallaahi bilaahi tallaahi baa anoo nin aanan dareensanayn garanna inta aad ii sheegtid malyuun, wallaahi baan kugu dhaartay bilaahi. Marka qaali, kuwaasi falaysa mina. Intaasi waa codsi weliba aan kugu adkaynayo. Ku socona hadalka mid.
Ka qaba marka Faarax la dhaho, waa horaana sheegnay, rag fiican baa jira, ragga fiican baana ku jirtaa, waana fara ku tiris. Nasiibkaana ikaa siiyey oo adiga ikaa siiyey inaad aniga itirahdid kuwin MMS baan jeclaha, anna waa kugu faraxsanaha. Dadkana waa u sheegay dhalaalkaas maanta iga baxaya, wallaahana filter ku jirinin, wuxuu iiga baxayaa waa Hanad ba halkaa i gaarsiiyey inaan saa u dhalaalo, qalbiga ii dhisay, farxad i siiyey, walaalnimo i tusay. Waxaan ka yaabay aniga haddii nin iskiisa ii caayo waa iska celin lahaa, laakiin in gabarna la ammaano, gabarna la caayo, laba gabdhoodoo ilmo adeera oo maanta Majeerteena waa fogaaday, oo kii aniga dad iigu xigayna uu aniga i caayo oo ninkayga i caayo, kii ninkayga in adeerkiisahaana uu aniga i caayo, gabadhii ehel ahaydoo isoo ag fadhiisatayna dartay loo caayo, la dhaho bangiyadii Cumar Maxamuud waa qufulanay oo Hanad Muuse Cumar Maxamuud ahayn. Hadduu Ciisay dhihi lahaa ama Cismaanay dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa kuwiina haddaa xirateen kuwii kalaa furan lay dhaho baan aad uga gubtay. Anigu ma jecel rag inaan isku gubaabiyo, ragga gubaabadooduna ma wanaagsana.
Baby, ma wada hal eray iga mid baan ku hal mid baan ku halkaada wadanaya. Please, igana yeel.
Yes.
Ma maqashaa gardaabe?
Ah.
Baby, ma maqashaa? Si fiican maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Go soo qaado.
Waxaad sheegaysana waa ogahay, aniga mararkaa raadinaya hadda. Waa ogahay, waa ogolaha, waa soo qaadanaya.
Go soo qaado.
Yes, because adaa iskala quruxdaan, adaa lahaa. Ha ogaadeen raalliye inaan ahay koombooyinka meelaha fadhiya. Yes.
Thank you.
Waaba yes.
Ilaahay ku sharfo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa hawshii iila yaabadnayd oo caawa aan la kulmo weeye. Laba gabdhood oo ilmaadeera. Thank you, baby. Ku soco, baby, hawsha halkaa ku soco marka. Ilaahay ku sharfo. Thank you.
Okay, marka waxa weeye walaalle, dulmiga in la iska daayo wax ka qurux badan lama arko. Anugu gabar baan ahay, ninkaasuna maanta haddaan nin Hawiye ah aan keeni lahaa ama idhihi lahaa baraha bulshada kuwiin Kardahab baan jeclahay, uu nin Hawiye ah idhihi lahaa, maba la yaabeenba hadday maanta Majeerteen i caayo. Markaas waxaan dhihi lahaa dad dagaal ka dhexeeya weeyaane, way dhacdaa, ama ninka hayso yaa ama reerka raac baan dhihi lahaa. Laakiin markii kuwii dad iigu xigay oo ilmo adeeraday ahaa, aniga Majeerteen waa wada ilmo adeeraday ama waa adeeraday ama anaa eedow ah, waana tolkay, meel xun ma gelin. Warma waxay rabeen inaan maalin walba anoo madow dhuuqaya halkaan la soo fadhiisto? Maalmahan ka ciil badnaa waxaanan samayn jirinin aanan samaynin inaan maanta oon meesha aan marayo Ilaahay og yahay iyo saan u baalkii, ma waxaasay ila rabeen?
Yay ii quuri lahaayeen ninka nin maanta Majeerteena oo in adeerkay ii quuri waayey, ama reerkayga ha noqdo ama reer kale ha noqdo, ii quuri waayey. Waaybu oga jeedaa, muxuu iigu quuri waayey? Maxaan ahay anigu? Waan qaldamay, soo maaha? Anigu waa la igu qaldamay, anna waa dagaalamayay. Nin dagaalamaya yaa hadduu doono, ragga qaar baa markay dagaalamayaan waxay doonaan ka yimaadaan. Qaar baa iskuna kaajo iskuna saxarooda markay xabaduhu ka bataan, because waa fact. So waxaa idiin sheegayaa, aniguna gabar dagaal ku jirtaan ahaa iyo whole nation Soomaaliya oo dhan la dagaalamaysaan ahaa. Marka in la dhaho la igu xumeeyo, Hanad asagaa i doortay, anna waa garab istaagay, in adeerkay weeye. Wax xumaan aan kugu arkay iyo wax xumaan aad igu samaysay iyo wanaag mooyaane, wax maanta dhibaato aan kaa sheegan karaa ma jiraan, mana kaa sheegin. Ha. Marka tolkay anigana bara bulsho dayn maayo walaalow, oo bara bulsho ma daynayo, ayagiina bara bulsho laga waayi maayo. Maalin walbaba ma dhiikar baan kuu horseedaa iyo dagaal iyo shida iyo qaylaan kuu horseedaa.
Baby, Maasha Allah. Horta mid meesha ka saar, Allah ku sarfo. Horta thank you baby, saad ii maqashay, Ilaahay ku karaameeyo. Horta mid ogaada, ciddaan ahay iyo cidda aad tahay adi macnaha malyuunay. Horta ciddaan ahay iyo ina adeerkay dad muslin ah oo Ilaahay diin iyo waddo toosan oo saa u toosan oo aan leexleex lahayn Ilaahay uu siiyey baanu nahay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddaduu noo jeexay baa halkaas noo ah. Haddaba hadda mid baa meeshaan idinka sheegayaa, dhegeysta ilma adeerayaal. Tolkaan la hadlayaa, ehelka tolka ah baan la hadlayaa oo Majeerteen. Gabdhaa la caayaa meesha dambe, gabdhoobaa la caayaa. Gabdhaha la caayo, gabar waliba inteennaa joogta social mediaha bay jif ahaan ama cid ahaan ama tale u xigtaa. Runtii baa hadda la isla soo gaaray. Runtii anigu inta soo fadhiisto oo halka kan imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iguma kallifo gabar Majeerteena inaan u caayo Liibaan iyo maxaan ku idhahdaa Maajo. Ilaahay iguma kallifo, waxaana iga sugina. Horta dadka qaarna waa la caytamaya, waa la iscaayaa, qaarna xaniinyo baa la istaabsiiyaa kulul. Ninkii xaniiya leh baa hadla ama wax action iyo tilaabo sameeya. Mid baan idiin sheegaya marka, talow dadka tolka ah ee Majeerteen magaca la yihahdaa sheegtow, kowiidin kordahab caaway habeenka caawa halka aan joogo, tol iska daa, jife iska daa, walaal iska daa, ina adeer iska daa, mid ay dhashay iska daa, aabbihii iyo hooyadii labadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray minadooda oo heerkaas soo gaarsiiyey oo taagan baa diinta muslimka ah oo Ilaahay ina siiyey waxay odhanaysaa ka dhaqaaq. Maxamed Cali Feer iyo Maama Suuban oo intaa soo gaarsiiyeyba diintu waxay faraysaa malyuunay inta ka dhaqaaqdid Hanad raac, iyagoo taagtaaganoo ooyayo hooyo aabba ku leh. Horta taa ogaada, hooyi iyo aabba iyagoo kuleh labadii ku dhalay ninkaaga raac baa diintu na leedahay. Marka ninowna horta meesha tan ha soo dhiganin sheeko la yidhaahdo gabadha tan baa Hanad muxuu sheegayaayo, ana ina adeertay tahay, anaysaan ii tahay. Laba marka mid way taallaa meesha. Gabar kasta maantayto gabdhaha la caayo oo Majarteen oo social mediaha lagu caayo oo kuwa shisheeyaha ah oo caytamaya ay soo qaataan milyuun habaratay Naciimo ee maxaan ku idhahdaa baa ugu horreeya kuwa dadka hadda halkaa nala jooga. Naciimo nin baa qaba, maasha Allah, waa marwo, laakiin jif ahaan bay aniga ii xigtaa. Ninka hadduu ku caayo social mediaha, inaan caayo xaq bay igu tahay oo shisheeyaha oo Majarteen ka baxsan hadduu Niciimo caayo ama milyuun caayo, nin walba oo Majarteen waxaa xaq ku ah, hadduu Hawiye yahay, hadduu Idor yahay iyo wixii la mid ah hadduu yahay, in ay karbaashaan. Laakiin tolnimadu ma aha in sidii la doono la iska yeelo. Anigu melihi nin Majeerteen oo inta gabar lagu caayay Majeerteen adna gabar Majeerteen caayay melihi. Aniguna haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Caawa waxaa la ii sheegay erey gabar lagu yidhaahdo sodoh ah oo marwe ah, ereygii ugu xumaa oo ugu qaabduraa, iyadoo weliba kordahab oo weliba emotional noqotay lagu yidhi inuu Maajo caawa yidhi. Abtiliibaan sidoo kale yidhi qolka Siciid laba nin uu lahaa waxaa iska dhacayeen. Intaaba waa la ii sheegay. Ma sugaynin, wallaahi bilaahi tallaahi bay ku dhaartay iyo Ilaahay rabbi waxaa ammaano yeelin baana sugaynin, laakiin waa dhacday. Dhalash ahaanna Cumar Maxamuud Isxaaq Cumar baan isku nahay ragga ah. 7 ama 8 baa la isugu yimaadaa ragga taa sameeyey, laakiin jawaabtoodu labadooda shakhsi ahaan bay taabanaysaa. Walle iyo bille iyo talaysan jifada ay ka dhasheena taabanayn. Gabar Ilaahayna iguma kallifo ma jarteen inaan u gafo, waan iska badaayo Cumar Maxamuud oo Isxaaq Cumar. Maxaa kuu geeyey gabadha tan? Waa iyaga ragnimadooda, laakiin wax xil ah iyo wax hawl ah oo kaa saaran aniga oo jooga rag inta kula hadlaan in ay macnaha baby haddii ay aniga ugu hadleeyaan gartood weeye, sababtoo ah anaa jooga social media oo social media kaa bartay oo social media kugu jeclaaday oo sheekadeeda kuu sheegtay. Marka qaali, Allaha ku sharfo. Kulley ma waa adkacsanayd markii aan meesha kugu Ilaahay baa ku dejiyey kuwiin. Marka tolkaana eed male, wiil reer Wacays ah iyo wiil reer Gaali Eliya iyo wiil Cali Ibraahiina intuba hadday ku yimaadaanna waa wiilashaadii. Ka leexda nacalada baa aabbahin ku taala hadday yidhahdaan waa wiilashaadii, haddaysan odhaninna waa wiilashaadii mar walbaba. Marka qaali, Allaha ku sharfo. Gabdhaha walaalaha ah oo aad haddaad isku xanaaqdaanna haddaad u caqlicin kartidna u caqliceliyo. Walaalayaalow, na kala warwareejiya haddaad dhihi kartidna waa dhihi kartaa. Haddii aad dee isku dhacdaana dumar baad tihiin, dumarkuna meel dhow bay hawshooda ka bilaabataay, aad dhac isku tiraahdaanna dee gabdhaad tihiin. Wixii wanaag ah inaan ku dhex gala maaha. Anigu ma oranayo gabadhaan baa saanay, gabadh baa wixii dumar sheeko dumar ah, laakiin baby hawshaas dhacday tuutihii aan gashtay baa iigu jira. Hadda kaba buudaan xirrahay iyo surwaal dabagaaba iyo funaanad feer baan u socdaa inaan dad isu soo feero. Toorre xunoo tii cad isaa lagu yaqaanana waa wataa. Marka qaali, Allaha ku sharfo. Wixii dhacay amaa salaf, wixii ragana hawshoodu anaga inoo taalla. Dar Alla ku qabow, shisheeyahana iga ilaali. Majeertaan wixii ka baxsan xataa Dhulbaanta ma ogoli inay afaaraha Majeertaan soo galaan, please. Intaas baan ku oranayaa kuguna waaninaya qaali. Qofka hadduu kuu soo furanaya asxaab kale aa soo saaran soo saaro, hoos baan joogaa ama qolalaha kaleete howlaha kale meelaha kale anigu ku jiraa. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Caafimaad taam ah, cibaado suuban iyo cimri dheer baa Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahay annaga oo saas leef uga soo wada galaan dhowaan Ilaahay maduud ma rajeynaya saas u dhinac fadhina. War haddii waa idin salaamayaa, ishii bugtay ku bikacsayna idhaahdo. Maasha Allah bay.
Si fiican baa u hadashay walahi Garaad. Waana kaa filay oday baa tahay garad ah. Maasha Allah, waa kaas hadda waa habi maamada, maasha Allah. Wax yar noo suuro maamilyoon eedo, macnaha waxa weye haddaa xanaaq haa waa kaa taa suurinaysa. Wixii hore waa dhamaadeen, shaydaanku waa duuleen, maasha Allah.
Wareer, maxaa kaa qaldan dee weriye?
Hadda bayde waxa maanta way xanaaqsaneed caawo dhan.
No, weriye, dhegeyso. Ma aha qofta tani, ma aha dee markay public figureka caadiga ah hadda wixii ay tahayba anay ii tahay. Do you know that?
Thank you.
Stop. Marka noo suurood, noo qosol. Maxay tahay? Maxaa kaasi adi? Deji, deji, deji. Weriyaha la dejiye, baby.
Waa dejinayaa haddaad tiraahdo deji. Waa dejinayaa.
Okay, waa cafinaya marka waa cafinaya, mar dambe ha u noqon.
Cafiya, waa dejiye mar haddaad tiri deji, amba waa dejiyaa markuu maskaxdeeda ka soo. Horta qolka waa kugu daray, adminkiisa waa ku jirtaa. Anigu adiga maanta maba kugu rarnaynba maantay aniga.
Ilaahay igaga sarreeya oo wallaahi ah, Ilaahay baa iga hadlinaya in ay xaniiyo aan isu sheegnaan. Ballan Ilaahay ku qaadaya, ballan inaan social media ka caayo ama qol usoo furto. Ilaahay weynaa waaxidkaaba iga taha, maba astaahilaanba, sababta waxaa ku hadlay haddaan la jexjeexo ayoo kalaa noqonaya. Laakiin ballan in aan xaniiyo iyo ragannimo ula isticmaalaan ballan Ilaahay ku qaaday. Ma la galo ballan Ilaahay haddaadan oofinayn baa layihi. Taasi waa taa weeye. Kuwin Kordahabi, adigana waxaan ku leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaas iyada inaan lala hadli karin baan idiin sheegayahay. Isku filan Iyo SJ laba gabdhood oo walaala ah weeye, ayaga oo garabka isku haya oo walaala ah oo giftiga wada bixiya oo macaan iyo walaaltinimo tolkood ku garab taagan baan aqaanay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baana meelay ku direen aan ogeyn. Maxaa la rag rag ah baa waxay leeyihiin Malyuun iyo SJ iyo Isku Filan bay ka hadlayaan. Waa rag baa lagu leeyahay, niman weeye baa lagu leeyahay. Ma kuwaasaad waxaa rabtaa marka inta social media soo fadhiisto inaan u jawaabo wax idhaahdo? No. Yaa la mid ah dhinaca kale caawa qolka hadda? Wallaahi billahi talaa markii la ii soo sheergareeyey sheerar badan baa la ii soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, waa la kulmay. Ilaahay waxay ammaano yeelin. Daahir Calasow meesha soo fulaya. Haddaad aragtaan Daahir Calasow aniga caayaya, aniga hor fadhiya caayaya oo mayg igu qaadanaya ama i falanqaynaya, haddaad aragtaan nin raga weeye. Carar arka Daahir Calasow nin falanqaynaya ama nin ka hadlaya. Gabadhii heble ahayd, gabadhii heble ahayd, gabadhii heble ahayd, hebla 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 weeye. Maajaa la mid ah, Abtiliibaan baa la mid ah. U fiirsada bal nimankaas oo nin ka hadlaya cararka. Haddaba aniga marka labada tan dad ii xigaa walle iyo bille iyo tale social media hadalkooda hadalkayga iska maqlaynin, laakiin sumad baa inoo ballana. Ninkii sumad lagu arko lagu garto oo meeshaan maxay ahayd hanaad la yidhaahdo baa inoo ballana. Iyo xaniyo kordahab Allah ha ku sharfo. Qasab qof xanaaqday baa tahay. Qolkan kulle xanaaq baa usoo furtay baan malaynaya qaali.
Caraguska kacday.
Inaad ku fardi baxdid kaadi maahane. Gada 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 biib halka. Okay, maya, wixii camaa salaf, camaa salaf war iyo dhammaantiin. Marka hadda waxa weeye horta arrintan inaad in la tuuray iyo holleyda qofna maha malaynaya admin inuu ku hayo. Waxaan malaynayaa adaa dejiyey qofkii meeshan gabdhaha caayi jiray ee Daahir Calasow.
Dameerkii baan idhi, waad maqlaysay aan dameerkii lahay. Ma dameer baa fadhiya meel joogo?
Ha, kaas iyo wax lamida Baby, ma jeerteen haddaad soo saaratid.
Dameer wuu fadhiya, waa dameer.
Waxaan garanayaa majeerteenka ee maxaan ku idhaahdaa kuwa haddii aad cadaab geshid majeerteen badanoo waxaan ogahay haddaad tidhaahdid "Let's go to jaxiima," waanu gelaynaa. "Let's go to the jaxiima" haddaad tidhahdid, oranaya "Haye maama nagexee," ku oranaya. Waan garanayaa kuwaas soo kaxayso, no problem. Kaadina jaas iyo maxay ahayd, muxuu ahaayeen, muxuu ahaa beladii kaleeto
Anaa kamid ah aniga.
Kaamirada ku furmi jirtay, muxuu ahaa beladii?
Khaalid Mulla caawa waanadii markuu iga badiyey xataa waa tuura. Ma Cumar Axmuud baa tahan ku iri mise Khaalid baa tahay? Khaalidnimadaada ku eko, Cumar Axmed meesha dhig. Aniguna nin fiican abaal baan hayaa.
Khaalid Mulla, wallaahi may Khaalid Mulla. Wallaahi billaahi Tallaahi wiil, wallaahi wallaahi qaaliyey.
Mar walba waa ammaanaa.
Wallaahi qaali.
Laakiin markaan kacsanahay inuu yimaado ma jecli.
Wallaahi qaaliyey wiilkaas yarka ah. Ilaah og, ilaah og ninkaa, ilaah og ninkaa yarka ah ee Khaalid ah, nin yar weeye oo wallaahi ah.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, rag kuwo waaweyn oo asaga dhali kara buu ka boynti iyo hadal fiican yahay kana wanaag jecel yahay. Markuu arko xataa meesha anigu hadda waxaan ugu tagaa markii meeshaan qasmatay aan u arko, waxaan ugu tagaa Ilaahay weyn waxadka asagoo meel raxan weyn la fadhiyo afeel ani walinkii eri meelin walin shan ani hooban meelin maka wax noocaasa ku hadlaya asagoo dhex fadhiyo soy soy la ciyaarayo. Waxaan wacay marka wasabaa waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Maxaa qolalkii wixii noo soo furtay wixii noo meesha xoogaa dhiiqa ka socoto meelahaan waqti isaga qaadanaya isaga leersanaya ninkaasi. Wallaahi aad buu caqli badan yahay. Ilaahay haddaa, Ilaahay haddaa waa nin qalbi wanaagsan weeye.
Waayahay. In wax iga gaaraan baan diidayay, in wax iga gaaraan baan diidayay.
Maasha Allah. Marka horta qaali ragga ciidamadii marka waryaha Puntland warniyo adigu kaadiniyo sida waxaa u socotaa waa iga badisaa baashaan leeyahay carsaanyada dhinac ay doontay orda dhinacii laga soo maro dhinac kale u carartaa moogta adiga marka no, laakiin ciidamada aan garanayo kolley horta.
Yahay saan weeyaan waa iri. Waxaana diidaya daraamo iyo dagaal, maalin walba inaad dagaal ku jirtid baan diidayay. Anyway, waa kacay maanta, aad baan u kacay. Ciddii hoosteedaa la iga qabtay, ciil sokeeya ay qabtay. Marka thank you.
I know, I know, baby, I know, I know. Ama salaf waxba kama jiraan baby. Dhaartaas iyada ana waa laga dayriyey culimadu. Waxaa la yidhi Mustafa baan arkay oo ka hadlaya culimada aad aan u dhegeysto, aan aad u jeclahay oo ka hadlaya. Wuxuu yidhi ereyga gabdhow aad odhanaysaan aabbahay buu iga yahay, ama ninow aad odhanaysid gabadhaasi hooyada bay iga tahay, waa arrin qalada oo diinta ku qaladaha laga fogaado. Marka Ilaahay u toobadkeen.
Way dhacday hadde, maxaa la sameynaa sheekada?
Maya, maya, ilaahu tooba, ilaa maya, camaa salaf, ilaahu tooba kuu furan. Marka qaali, Allah ku sharfo.
Thank you.
Thank you.
Mar baan waxaa la ii soo diray, waxay ii soo dubeen iyadoo oo leeyahay usi daaya wuu qabaaye. Maxaa yaa shiday heeskaas?
Heeskaas hees kalaa la qaaday oo luqunta ma aqaan, hees luqunteeda dheer iyo ay soo gasho. Anigu intaan bilaabay aan markiiba joojiyey baa Samsam daartay. Marka Samsam baa heeskii daartay.
Samsam.
Markaas
Samsam dayax baa.
Samsam waxaa heeskaas daartay. Markaas waxaan ku yidhi, Samsam iyo heeskaas aniga Hanad waxba iima dhiminin, waxaan wax ka sheeganayaa waa raggaas kale oo tolka ah, Cumar Xamuud baan wax ka sheeganayaa. Marka riwaayadaas baa jirtaan ku iri yaa usii daaya wuu qabaaye, haddaa taas rab taas daar, tii bay daartay. Markaasaa loo daaray heesta. Qalad bay ahayd hadduu ii qaba inay iga
Maya dee maya dee usi daaya wuu qabaaye. Sidee nin dumar iyo dabka uga shidan soo maahayn? Heeskii beena waa run ku jira soo maahayn?
Ha, riwaayadii ha.
Maya, madi majin damaya, macnaha hawshaasi dadkan kugu dhegan waa la oran karaa war maxaad u haysat, maxaad ugu dhegan tihiin?
iyagaa u daarnay
Imaanka la idin ka qaadi.
Maxaa gabar iyo ninkeed heer walba saas idiin dhex u day waa qabaa heeska la qaadayay, saasaa loo qaaday. Hees kalay qaaday.
Aad iyo aad.
Heeskaas luqunteeda dheer haddii la qaado waa gabar nin ka eed sheeganaysa. Marka anigu adiga kaama eed sheeganaynin, adiga waxba imaad dhibinin, laakiin maxaa maanta gabar kuu ammaanay? Barcaawo waxaad fiirisaa masajkaaga fiiri, maxaa war ku jira? Maxaa mid leh Hanad ma milyan waa diiday adigu bar fiiri inuu ku rabo. Alla maxaa masaj laguu soo
Maya. Baby, hees waxaa jiray ahaa jeeraan guusha soo helo hee kowan dabraa, macnaha inta anigu aan guusha hadda aan u socdo, inta hadda anigu guusha aan u socdo, inta marka hadda anigu hawshahan adiga taada ah, maasha Allah baby, ay xalismayso, dad kale guurkooda waa dabraaya kuma jiro. Anigu waxaan kaloo aaminsanahayba nin inta xaas leh ama gabar adigu xaas bale waan idhahda, gabadha marka la sheekaysto waa xaas leh oo waan ku jeclahay baby, wallaahi bilaahi abaayo leh oo haddana leh mid kale aan guursanaya. Maxaa been ugu sheegaysaa miskiinta? Haddaad gabar jeceshahay oo aad gabar jeceshahay, gabar kale qalbiga ma soo geli karto. Anigu saan aaminsanahay baby, she's the only one. Wadnahan iyo dhiiggan iyo qalbigan hal buu ku shaqayn karaa, shaqayn kara labo. Marka yaan been loo sheegin. Aniga nobody else maskaxda qalbigayga ku jira, you are the only one. Baana meelay ku direen aan ogeyn. Maxaa la rag ah baa waxay leeyihiin Malyuun iyo SJ iyo isku filan bay ka hadlayaan. Waa rag baa lagu leeyahay, niman weeye baa lagu leeyahay. Ma kuwaasaad waxaad rabtaa marka inta social media soo fadhiisto inaan u jawaabo wax idhaahdo? No. Yaa la mid ah dhinaca kale caawa qolka hadda? Wallaahi billahi talaa markii la iisoo sheergareeyey sheerar badan baa la iisoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, waa la kulmay. Ilaahay waxay ammaano yeelin Daahir Calasow meesha soo fuulaya. Haddaad aragtaan Daahir Calasow aniga caayaya, anigayga hor fadhiya caayaya oo mayg igu qaadanaya ama i falanqaynaya, haddaad aragtaan nin raga weeye. Carar arka Daahir Calasow nin falanqaynaya ama nin ka hadlaya. Gabadhi heble ahayd, gabadhi heble ahayd, gabadhi heble ahayd, hebla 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 weeye. Maajaa la mid ah, Abtiliibaan baa la mid ah. U fiirsada bal nimankaas oo nin ka hadlaya cararka. Haddaba aniga marka labada tan dad ii xigaa walle iyo bille iyo tale social media hadalkooda hadalkayga iska maqlaynin, laakiin sumad baa inoo ballana. Ninkii sumad lagu arko lagu garto oo meeshaan maxay ahayd hanaad la yidhaahdo baa inoo ballana. Iyo xaniyo kordahab, Allah ha ku sharfo. Qasab qof xanaaqday baa tahay. Qolkaan kulle xanaaq baa usoo furtay baan malaynaya qaali.
Weyn baa usoo carag guska kacday.
In Aad ku fardi baxdid kaadi maahane. Kada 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 biib halka. Okay, maya, wixii cama salaf, cama salaf war iyo dhammaantiin. Marka hadda waxa weeye horta arrintan inaad adu in la tuuray iyo in holleyda qofna maxaa malaynaya admin inuu ku hayo. Waxaan malaynayaa adaa dejiyey qofkii meeshan gabdhaha caayi jiray ee Daahir Calasow.
Dameerkii baan idhi, waad maqlaysay aan dameerkii lahay. Ma dameer baa fadhiyaya meel ma joogo?
Ha, kaas iyo wax lamida Baby, ma jeerteen haddaad soo saaratid.
Dameer ma fadhiyo, waa dameer.
Waxaan garanayaa majeerteenka ee maxaan ku idhahaa Kuwa haddii aad cadaab geshid, Majeerteen badanoo waxaan ogahay haddaad tidhaahdid "Let's go to jaxiima," waanu gelaynaa, "Let's go to the jaxiima."